Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Asxaabay, maanta waxaan sameysan rabnaa rootigan oo maaragtay, maasha Allah, hilib iyo qudaar iyo la dhexgeliyey. Sidii aan u sameeyana, insha Allahu tacaala, waa in la wadaagayaa. Marka ugu horeysa, walaalahayga sharafta badan oo noo soo gareeya, like iyo share noo saara. Walaalaha cusub soo dhawaada, walaalihii nala joogan waa mahadsantihiin. Asxaabay, halkan waxaan kusoo shubtay 2 bakeeriya half bur ah, 3 xabo ukuna, qaado oo leebita ah, hal qaado faniiniya ah, qaadada yaroo kafeega cusbe ah, intaan iyo biyo ayaan hayaa qasi rabaa. Saxaabi, waa kana hadda makiinada waa kasoo baxshay. Qayladeedaan diidaya maaragtay inay ay qayliso, sababtaa waa dhib badantaa makiinada qayladeeda. Inkastoo taanu qaylo badnayn xoogaa, laakiin qaylahaas yaraan diidayay. Marka hadda waa tanaa, maasha Allah, si fiican ay usoo qastay. Marka waxaan rabaa meelaan dhigayaa wax qiyaas, waxaan sugaa 20 daqiiqo oo uu soo kacayo. Asxaabay, waxaan haysta halkan waxaa ku jira waa hilib, laakiin waa macnaha waa hilib inta la shiiday qudaar lagu daray. Dadka qurbaha jooga yaqaanaan, waa la isticmaalaa. Af Ingiriis ahaan sausages waaye, laakiin iyo Jarmalkana Wurst ayaa la dhahaa. Marka anu ma garanayo af Soomaali ahaan waxa lagu dhihi lahaa. Marka kan ayaan rabaa inaan isticmaalo. Hadda saddex xabaa iigu jirto, laakiin saddexdaba inaan wada isticmaalnaa dhici karto. Qaar kamid ahaan rabaa inaan isticmaalo. Kan hadda aniga aan soo gatay koollo waaye ama diga, qofka kuu rabo uu sameyn karaa. Labadaba haddii rabo waa laysku daraa, haddii rabo mid keligiisana. Waxay suubinayaan saddexdan xabbay u kala qaybinayaan: mid digaagay ka dhigayaan, mid waxay ka dhigayaan maaragtay lo-diay ka dhigayaan, waa isku dhex qasayaan. Saas markaa loo yaryareeyo, saas markii aada u loo jaro ayaa waxaad suubinaysaa saan oo yaryaraan rabaa haddana inaan usii jaro. Saa u sameynaysaa. Dukaamada xalaalka ayaa laga soo gataa markii la rabo hilibkaba sida xalaasha loo raadiyo. Saasaan rabaa marka inaan asaga dhan ka dhigo oo saas u yaryareeyo. Dabka saartay, basashaan rabaa inaan ku daro. Waxaan ku dari rabaa kalkan, laakiin wax yar inay xoogaa yar sii carafto waaye. Hadda waxaan ku dari rabaa hilibkan, ku darsan rabaa. Waxaan ku dari rabaa wax yaroo maraq digaaga, sababta asagaa cusbo leh. Marka cusbo kale uma baahno isaga, waxaa loogu talagalay sidiisa in lagu cuno. Cusbada iyo waxa dhan waa uu leeyahay, laakiin aniga anaa rabo inaan xoogaa shiilo. Xawaashiyaan ku darayaa. Dadka isagoo sidiisaa iskaga cunaan oo maaragtay rootigay ku darsadaan. Waa lasoo sameeyey, waa lasoo kariyey oo lasoo hagaajiyey. Marka ani markastaba saas waa iska haddii xataa rooti lagu cunaayo inaan shiilaan jeclaa, maba cuno isagoo maaragtay sidiisa, sababta wax cuntada markay bisisha haddana qabow la geliyo waa dhib badan tahay. Cudurka cudurro badanaa laga qaadi karaa, sababta falinjeera waxaan la gelinaya waxaa waa qabowgii ee ku dhacay. Marka wax badan oo haddaan layska xoogaa layska karinin Roo dhab kale keeni karaa. Waxaan ku darayaa waa basal baar. Rabaa barbarooni waa soo yaryareeya isagana. Dabka mar hore aan ka damiyey, dabka hadda ma saarno, saan idiin sheegay hore. Saasuu diyaar ku yahay. Waan soo diyaariyey hilibkii. Waxaan kaloo haddana soo diyaarsaday dilac bilaashkan, xooyar dilac bilaasha waaye, asna waa ii soo kacay. Waxaan rabaa afarto qaybood lee ka dhigo, ka badan maya, ama shan soo noqdaba, tasaa rabaa inaan ka dhigo. Waana wax yar u fidinayaa. Yaanyo yaraan qaadanayaa, sida oo biisadii oo kale u marmarinaa. Wax badan macnaha rabo saas camal inuu ku ahaado. Waxaan suubinayaa hilibkaana maaragtaye saana ugu sameynaa, isaga dhan gaargaarsiinayo. Ciyaal yaryara qufacayaan waqtiyadii maaragtay ciyaal hergab ku dhici jiro, maaragtay cimilada isbedeleysaa lagu jiraa. Saas markuu yahay ayaan waxaan suubinayaa, saanan oranayaa insha Allah, isku laaba isaga dhan. Anaa suubinayaa, kala goynaa. Birtii aan soo diyaarsado waaye aan ku dubi lahaa. Hadda maaragtay saana kusoo dhameeyey. Xoogaa yar oo maaragtay 5 daqiiqa camal banaanka ku yaalay, sababta waxaan rabaa xoogaa inuu fuuro. Saa ujeedaanba wuu soo fuurfuuray. Marka haddana waxaan rabaa foornada inaan geliyo, hadduu Alla idmo. Soo baxaan isla arkeyno. Hadda waa soo bixiyey, waa kulayl. Haddaan jari lahay oo kale hadda kuleylkiisaan ka cabsoonayaa, laakiin wax yaraa sugayaa, markaasaan jari rabaa insha Allahu.
Ha qaboobo, saasuu noqonaya insha Allah. Inaan jaro waayo, dhexdiisana saan u aragno insha Allah. Rooti jileec badan oo maasha Allah uu noqday oo qurux badan. Asxaabi, hadda kheyr badan idinkaga tegaya.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.